Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Waxaan kula wadaagayaa xogo iyo macluumaad ka soo baxaya xarigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kaleeto macluumaad kale, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xarig magaalada Hargeysa ee lagu geystay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland. Sida aynu wararkaynu ku helayno, xildhibaanka ayaa dabcan lagu xiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid safar oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan markaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Maxamed Abiib oo la socday diyaaradda Fly Dubai oo ka degtay saaka magaalada Hargeysa ayaa markii uu ka degay garoonka ayaa lagu wargeliyey in uu xiran yahay, waxaana ay hadda wararkaynu helayna ay sheegayaan in xildhibaanka loo qaaday xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa soo warinaya in xildhibaanka su-aalo lagu weydiinaya xarunta CID da. Xisbiga Wadani oo markaasi ah xisbi mucaarad isla markaana ka mid ah asxaabta ugu waaweyn Somaliland ayaa si adag kaga hadlay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib lagu geystay magaalada Hargeysa. Iminka waxayna soo gaaraya in madaarka Hargeysa lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Taasi waxay caddaynaysaa in xildhibaan xasaanad leh oo lagu xallin waa ama lagu xallin waayey arrintiisa golihii wakiilada xarig bareer ah loo geysto inay tahay jebinta sharciga, ayuu yidhi xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani oo ah xisbi mucaaradka, isla markaana dabcan ka hadlayey arrinta xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland isla markaana laga soo doorta magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si weyn waxa uu kaga soo horjeedaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa, isagoo markaasi xildhibaanku dhowr jeer ay dabcan markaasi warbaahinta isku mariyeen isaga iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland hadalla dabcan markaasi ay isaga soo horjeedeen. Waxaana xildhibaanku uu markaasi mar uu safar uu ku tegey magaalada Boorame uu sheegay inuu si weyn uu kaga soo horjeedo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, uu sheegay in ay dabcan markaasi sharcigii iyo guud ahaanba markaasi dastuurkii ay ku tunteen. Arrinta xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn looga hadal hayaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo markaasi dabcan xildhibaanku ka mid ahaa xildhibaanada mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.